Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 18-kii Jun, waa jimco wanaagsan, barakooyinka eebe korkiina ha ahaadeen meel kasta iyo si kasta noo maqlasaane. Ururka inta badan talada dalkaasi hay jiray Algeria ee Algeria National Liberation Front oo loo yaqaanay FLN ayaa waxa uu noqday ururka ugu ballaaran ee xisbiga dhinaca talada baarlamaanka ku guuleystay, siday ku dhawaaqday hay-adda gacanta ku haysay ama maamuleysay dhinaca doorashooyinka dalka. Madaxa guud ee hay-adaasi Maxamed Sharafi ayaa sheegay in ay xubno gaadhaya 105 xubnood oo kuraasta aqalka hoose People's National Assembly ee aqalka hoose ay ku guuleysteen ururkaasi. Ururkan ayaa waxa uu talada dalkaasi hayay markii hore tan iyo sanadkii 1999-kii ilaa iyo 2019-kii, ka hor inta aan la burin madaxweynihii dalkaasi Cabdilcasiis Bouteflika. Haatan waxay sheegeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan madaxweynaha Cabdilmajiid Tebboune, oo ay ku tilmaameen inay wada shaqeyn dhow la yeelan doonaan. Ururka kale ee Islaamiga ah ee kusoo xigay ayaa waxa uu helay oo loo yaqaano markaasi dhaqdhaqaaqa bulshada ee nabadgelyada ama Movement of Society for Peace ayaa wuxuu helay 64 xubnood, halka la sheegay in dadka madaxa bannaan ee fardi fardigan ee 78 xubnood ay heleen. Waxay dowladda dalkaasi ay sheegtay in ay arrintani tahay doorashadii ugu ballaarneed abid ee ka dhacda dalkaasi ee si markaasi ku dhacda wanaagsan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ka sheegay magaalada Baku ee xarunta dalkaasi Azerbaijan in markii uu kulamada kasoo qayb galay ka dhacay magaalada gaashaanbuurta NATO xarunta u ah ee Brussels in ay dalalku ay ka keeneen hadallo kala duwan ama fariimo iyo dareenno kala duwan kolka ay noqotay go-aanka ay dowladdiisu ku gaadhay in ay noqoto dalka doonaya inuu ammaanka dalkaasi kusii ahaado. Ciidamada gaashaanbuurta NATO ay Turkigu ka tirsanaayeen ayaa waxay ahaayeen ciidamo iyagoo aan ka qayb qaadan howlgallada ama dagaalada. Wuxuu sheegay in haatan howlgalkan ay ku qabanayaan ammaanka iyo gebi ahaanba inay sugaan meelaha kabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan magaalada Kabul, ay durbaba soo dhaweysay dowladda dalka Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa goorsii horeysay waxa ay ka dalbatay Turkigu ama Turkigu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan arrinta. Bakistan ayaa ku dhawaaqday inay caawinayso Turkiga, islamarkaana dalka Hungary oo ay saaxiibo dhow Turkiga yihiin ayaa iyaguna sheegay inay Turkiga ku caawinayaan haddii uu sii joogayo Kabul. Arrintan inkastay kasoo horjeesteen ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan, haddana waxaa la sheegay in magaalada Kabul aysan marnaba awood ku yeelan doonin. Waxaa lagu sifeeyey markaasi xubnaha Taalibaan, maadaama Taalibaan ay u badan yihiin qoomiyadda Bashtu oo la sheegay inay iyadu ay ku yartahay magaalada Kabul ee xarunta dalkaasi. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in dalalka reer galbeedku sidoo kale ay ka hadleen arrintaasi, islamarkaana qaarkood ay siyaabo kale warka u dhigeen, balse badankoodu ay taageereen. Mareykanka ayaa si hal haleela arrinta usoo dhaweeyey, islamarkaana ku tilmaamay inay muhiim tahay in dowladda dalka Turkiga ay sii joogto halkaasi si loo hubiyo ammaanka iyo badqabka. Mushaahid Xussein Sayid oo ah markaasi madaxa aqalka sanadka u qaabilsan waaxda difaaca ee dalkaasi ee Senate Defense Committee ayaa wakaalada wararka ee Anadolu Agency ee dalka Turkiga wuxuu u sheegay in ay tahay arrintaasi arrin wanaagsan oo muujinaysa nabadgelyo, xasilooni iyo weliba deganaansho Afghanistan loo horseedo. Wuxuuna sheegay in ciidamadii sooga dambeeyey dalkaasi, kuwii hore Midowga Soviet ee halkaas ka dagaalamay sanadkii 1989-kiina ka huleelay iyo kuwii Mareykanka halkaas u doomaray, labaduba ay dhibaatooyin uun keliya ka taliyeen. Madaxweynaha Turkigu sidoo kale waxa uu ka hadlay inuu u sheegay madaxweynaha Mareykanka inuusan xog ka bedeli doonin halka dalkiisa uu ka taagan yahay qadiyadda F-35 ka diyaaradaha la calmaday iyo S-400 markaas gantaalada iyaguna la calmaday dhinaca difaaca ee labada dal ee dunida ugu tartanka weyn dhinaca hubka iyo qalabka ay ku baratamayaan. Waxa uu sheegay markii uu la kulmay Biden in uu yidhi waxa kaliya aan rajeynayna waxa weeye inaan wada shaqeyno. Wuxuuna sheegay inaysan xog ka bedelaynin halka ay ka taagan yihiin F-35, waayo buu yidhi annagu dhinacayaga waa kasoo dhalaalay kolka ay noqoto dhinaca gantaalaha S-400 waa dantayada qaranka iyo amniga sugitaanka howlaha guud ee dalka, ayuu ka sheegay magaalada Baku oo uu dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi Azeriga. Waxa uu intaasi ku daray in markii uu joogay uu sidoo kale caddeeyey sida ay usii taageerayaan qorshayaasha hortaminta u leh horsocodka dalka Turkiga oo aan cidis hortaagi karaynin. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay qeyb weyn ka qaateen dib u furista wadada Zangezur Corridor ee iyadu isku xidhi doonta Azerbaijan iyo gobolka galbeedka ismaamulka la yidhaahdo Nakhchivan. Wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan kabayaasha dhaqaalaha iyo dib u soo kabashada dalkaasi ay qaybta ka yihiin. Hagaag daawadayaal, qaybta saddexaad, qaybta labaad ee sidoo kalena daawashana qiimaha leh, falanqeynta xiiso badan bay leedahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawada, qaybtan oo qaybta labaad waa mar kale iyo falanqeynta jimcaha. Markaynu fiirino daawadayaal, isla markaana toos barnaamijka markaanu aado, aynu fiirino Masar muxuu ugu fadhiyaa Masar webiga Niilka ama biyaha webiga Niilka waxay u arkaan neefta dadka oo dhan ee Masar. Tusaale ahaan, haddii neefta lagugu dhejiyo ma noolaanaysid ama.
Maxaa tay sheeg, ma noolaa kartid oo waa qeyr caadi inaad noolaato, naqasku neefta kugu dhigto oo yacni aad oxygen lagugu xidhin oo aan maaragtay markaasi aan mashiin lagugu xidhin. Masar marka waxay u aragtaa inay tani u tahay lafdhabar nolosha dadkeeda, dhaqaalaheeda, waayo waxay leeyihiin biyuhu waa lafdhabar adduunka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in biyuhu ay yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan, ka muhiimsan shidaalka marka loo eego, xataa inay dalalku isku dili karaan. Inay ka muhiimsan yahay shidaalka waa la ogyahay. Macnaha waxaa laga hadlaya xagga qiimahan ka hadlaya, valueska baan ka hadlanaa. Marka waxay leeyihiin Masar arrintan webiga magacyo badan bay u yaqaanaan. Marka qaarkood waxay hadiyaddii Ilaahay Masar siiyey, waxay kaloo u yaqaanaan noloshii dalka. 95% inta oo biyo ah oo ilaa 55 markaasi milyan oo cubic meters ayay Masar ka heshaa oo biyo ah bay sanad walba halkaasi ka heshaa. Waxaana loo arkaa inay 90% in ka badan ay yihiin meesha ku tirsan tahay biyo ahaan. Waxa yareere soo hara waa meelo kale oo gargaar iyo roobka iyo meelahaas iyo biyo yaroo meelo ay ka macaanaysiyeen, waxyaala noocaas. Sidaa daraaddeed Masar waxay u aragtaa red line ama waxay u aragtaa khad guduudan in horta biyahaas lagu xadgudbo, oo waxay ka dhigtay in ay tahay meel aan laga gudbi karaynin, oo haddii laga gudbana ay noqonayso yacni meel ay dagaal ka xigto. Masar waxaa se saas ha u aragto, laakiinse waxa ay ku doodaysaa ila meeshii sharciyad baa loo baahan yahay. Dalalka Afrikana qaanuunka ama sharciyada inta badan waxaa jiray dhowr nooc. Markii hore dalalku biyo xidheenadan iyo qalabkan iyo biyaha si loo qaybsanayo waxyaalahan aada laguma fikri jirin, laakiin 1938, 40 iyo dhowrkii ayaa gumaystihii Ingiriisku waxa uu Masar siiyey qorka ugu badan ee biyaha, maadaama uu yidhi dalkoodu wuu idinka dal weyn yahay, waa saxare, waa idinka dad badan yihiin. Markaa Masar way ka dad badneed dalalka kale, sidoo kalena way ka baahi badan tahay, roobkuna way ku yar yihiin. Sidaa daraaddeed dowladda dalkaasi waa aad iyo aad iyo aad bay uga maaragtay bay ugu dagaalantaa arrinta biyaha. Marka maadaama booska uu ku jiro Ethiopiana uu ku jiro boos ah in ay dhaqaalihii ay ka sameyn kari lahaayeen, maadaama ay teknolojiyad fiican heleen, cilmi raadiyeen, ay ka sameyn lahaayeen bad oo aysan bad lahayn. Sidaa daraaddeed waxay hayaanba waxaad haysid ba wax ku ah ay ku tuntuunsaday waxa la labada qoloba inay arrintaasi muhiim u tahay. Marka dhinaca sharciyadda caalamiga ah, tusaale ahaan dhinaca sharciyadda caalamiga ah sida World Bank oo kale markaynu eegno, oo inta badan waxyaalaha resourceska ah, khayraadka ah, isagaa dalalka u jideeya oo hadhowtana Qaramada Midoobay kasi ansixiya, laakiin wuxuu jira waxyaala standard ah oo international standard ah oo yacni loogu talagalay. Waxaan ka wadaa tusaale ahaan waxyaalo sida convention oo kale ah oo axdi oo kale ah oo international conventionska aad maqasheen, Geneva Convention, Baalki Convention, Chicago Conventions, oo loola jeedo axdiyo dunidu ku heshiisay oo kale ah, qaab noocaas oo kale jira. Marka waxaa jira qaanuun iyo sharci qoraya in biyaha markay biyaha Ilaahay subxaana watacaala baa ugu talagalay inay dhulka sare ka yimaadaan, oo iluhu way sarreeyaan, hoos bay soo aadaan. Ilaha sarreeya dee dad baa ku nool iyo dal baa ku nool. Ethiopia ayaa noqotay upstreams, ayadaa noqotay qaybtii sare oo sarreyntii dhulka. Marka la eego bedka dhulka iyo dhulka suu kale graphiga dhulka marka loo fiiriyo inuu xagga u sarreeyo Ilaahay baa qadaray. Biyuhu marka inay buraheeda ka yimaadaan Ilaahay baa qadaray. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin yacni maadaama ay sidaas noqotay, dalalku waxay leeyihiin waxaa xaqdarra ama sharci darra ah in dalalka noocaasi biyaha ay ka ceshiimaystaan dalalka hoose, oo ilahan burqanaya ay ka ceshiimaystaan, oo biyihii ay xayiraan, taakeeyaan, biyihii ay moosaan, moos ku xidhaan. Oo sida hadeerto waxaa laguu sheegaya hadeer carab buuxiskan iyo waxaa lagu sheegaya waa moosid uun, biyuhu la moosayo. Maqli jirtay biyaha meesha way soo galeen, waa laga moosa, saasoo kale wey. Tusaale ahaan hadda Soomaaliya oo kale, webiyadan, labadan webi ee Jubba iyo Shabeelle, mararka qaarkood karkaarkay soo jabsadaan, mararka qaarkoodna way guraan, way qalalaan. Yacni dhowr arrimood ayaa meesha isku hoos jira lafteeda, inkastoo mawduucuusan kaa ku saabsanayn, laakiinse isla arrintaasunbuu soo gelaya maadaama aynu hadda inna Soomaaliya ka hadlay. Laakiinse innaga marka u horeysa kullu fitna cinda gel innaga waaye, waxa innaga dhibaatada o dhan innaga waaye, waayo innaga liska daa horta wax kale umaynaa diyaar garoobin inaynu biyaha iska moosno oo qaabka oo webiga hoos loo dheereeyo, difaacana loo sameeyo. Yacni bal ka waran haddii baddan oo ay soo kacdo, sunaamiyadii berigooda ogeydeen wixii dhacay. Bal ka waran dalalka oo dhan badda way awdeen oo way iska mooseen oo waxay u sameeyeen difaacyo weyn, baddaana ka xoog weyn webiga. Bal ka waran webiga ayaa saa inoo gelay, haddii baddaas ay khatar gasho ama sunaamiyaal kacaan, waa low sahl, low sahl weeye. Ilaahay ka rajaynayna inay nagu dhacaan, laakiinse diyaar garow la'aan, infrastructure la'aan, kaabayaal dhaqaale la'aan, yacni iyo weliba u diyaar garow la'aan ayaa keena inaan maalina haraad u dhimanno, maalina biyuhu ayna qaataan oo guryaha iyo carruurta.
Tusaale ahaan Beledweyne oo kale naga qaataan. Marka dadka qaarkood waxaa jira waxyaala ay keenaan narrative ah ama sheekooyin ku saabsan Ethiopia biyo badan soo deysay, ka soo deysay, ka soo deysay. Even if hakaba soo qaadatay soo deysay biyaha, laakiinse aday ahayd inaad u diyaarsan tahay ood og tahay ood la socotid miisaanka biyaha oo qeybta dhinaca cimilada ee dalka satellite yar aad samaysatid oo aad ku ogaato xajmiga biyaha kugu soo aadan oo aad u diyaarsan tahay oo biyuhu markay kugu soo bataan aad ogtahay. Marka kale biyihii wax kuu qabatiminaya oo kuu haynaya webigiisa aad uga faa'iidaysato oo webiga Shabeelle oo kale aad uga faa'iidaysato biyihii aad haysatid oo xilliga long term oo xilliga abaaruhu dhacaan oo kale aad biyaha heshid oo kale. Marka labada dal arrintoodu waa saas. Marka arrintan haddaba dhanka kale in Qatar, wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Thani, inuu akhriyo war saxaafadeed, war murtiyeed Masar lagu difaacayo, taas wey haddaba qodobka u baahan iyaduna arrimo. Waad ogeydeen 4tii sane ugu dambeeyey wixii soconayay, ayaamihii ama berihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray markaa dhaqdhaqaaq dhinaca wadamada Carabta iyo caalam islaami guud ahaantii ay ugu yaraan doonayeen inay dhibka iska dhaafaan. Arrintaas waxa ay keenay markaasi dhowr arrimood ayaa keenay. Horta maxaa ka dambeeya arrintan? Horta waxaa ka dambeeya, horta madaxdii wax badan iskama bedelin, oo madaxdu waa Cabdifataax Siisi, waa Boqor Salmaan iyo wiilkiisa, waa Erdogan oo taqaaniin, weliba Carabta dabcan waa reer Althani, waa kuwan kale Maxamed bin Zaayid. Isbedel lama dhicin, macnaha isbedel weyn oo hadeerto caalam islaami xagga madaxaan ka dhacay ma jiro, laakiin waxaa jira pressure. Pressurekaas waa maxay markaa? Waa cadaadis. Cadaadis ayaa wuxuu ka jiraa xagga bulshada. Bulshada ayaa isbedelaysa. Dadkuna, biniaadamkuna, dee bulshada aad u taliso haddaadan isbedelkeeda dareenkeeda la soconin, daraasaada aad ku suubinin, waxay rabaan iyo waxay diidayaan aadan kala ogaanin, ma noqon kartid hogaamiye, mana sii joogi kartid meesha, dalkana waad burburinaysaa. Marka waa inaad dareenka bulshada mar walba aad ka qayb qaadataa. Yacni bulsho awood badan aan lahayn way yihiin wadamada Carabta oo madaxa lagaga fadhiyo, laakiin saas way tahay haddii ay kacaan dee wixii ay ka dhigeen Suuriya iyo ay ka dhigeen Masar iyo Tunisia iyo Libiya iyo Yemen ayaa suuragala inay ka dhacaan baa suuragala. Marka dadkaas maxay hadda dareensan yihiin? Waxay dareensan yihiin in islaamku isku baahan yahay, islaamka dhibaato badan lagula jiro, islaamka la dagaalamay, systematic maaragtay isheegeen racism waxa la yidhaahdo, yacni cunsuriyad qaabeyshin ah oo yacni aada loo qaabeeyey ay ku lagula falgelayo, oo kuwii Yurub iyo Maraykan iyo jiray, I mean Western world jiray, maalin walba naga baxa iyo handadaad iyo gaari lagu dhufto iyo maaragtay dhibaatooyin iyo diintoodii lagu farageliyo iyo maryo la yidhahdo gabdhihii qaawiya iyo lagu mashquulsan yahay, xataa haweenkii say u labisanayaan iyo say u soconayaan lagu mashquulsan yahay. Kow iyo adduunkii oo tartan xoogan ku jira oo aada u xoogan, oo Shiine iyo reer bari aad aragtaan inay dumayaan, Ruush oo sooliba kacleeyey oo dhaqaale helay, technology korsi qaaday, reer Yurub iyo Maraykankii oo iyaguna tafaxaytay. Yacni sidoo kale waxay arkayaan baahida kale ee dadka kale ee minority-ga caalam islaami ku dhaqan sida loo dhibaateeyey. Hindiya, muslimiinta Hindiya, marbuu Hindiya waxaa jirtay dalka islaamka ugu badan ku dhaqan yihiin inta Indonesia ka hormarin, 220 milyan baa ku nool. Hase yeeshee markay la nool yihiin 1 bilyan iyo jarjar, markay la nool yihiin waxba maaha. Waa la dhibaateeyey, dhibaato aad u xoogan baa lagu sameeyey. Kuwii Kashmiir ay maamulayeen Hindidu ayay dhibaateeyeen. Kuwii la joogay baa wiilal jiriyo is maamulay oo fay cali ah ayay intay isku xidhaan oo afarta lugood, labada lugood iyo afarta adin intay iskaga xidhaan dhagax ku dilay, odhanaya sac lo baad cuntay hilibkeed. Yacni waa la barakicinayaa, masaajidadii baa laga qaadaya, dhibaata lagu hayaa. Dalka la yidhaahdo Bangala, I mean dalka la yidhaahdo Sri Lanka, ayaad arkaysaa muslimiintii lagu soo rogay xataa in shareecadoodii sida ay u amartay waxyaalaha muqadasaadka ahaa ay ka mid tahay sida meydka u asturayaan. Meydka sida loo astura, qof walba meydka wuxuu ku asturtaa dunidan sida diintiisu ay tahay. Ma jiro waxyaalaha samaawiga weeye qaabka meydka loo asturayo, ma aha xitaa waxyaalaha aadane ka yimaado. Waxaana ugu samaawisan markii waxaa leedahay Qaabiil Habiil maaragtay uu dilayay, waxaa la yidhi yacni qaabkii u aasay unba dadka loo aasaa baa la dhahaa. Yacni waa labadii wiile Nebi Aadam dhalay baa lagu farageliyo, la yidhi may waa gubana annaga waxaana la nimin ayaana idinku meel marinana. Dhibaata lagu haya, howlgal baa lagu sameeyey. Myanmar iyo Burma dalka la yiraahdo baad aragteen dadkii muslimiinta ahaa in la barakiciyey oo dhalashadiina loo diiday, la caydhiyey baa la arkay, moogtahay. Marka dadkii social media ku jiraan, warbaahin bay ku jiraan, way arkaan waxaan, way la socdaan.
Dabadeedna markaa waxaa soo faafaya maaragtay dadkii oo isku xidhmaya. Tusaale ahaan yar baan ku siinaya, Soomaalidu sidee uga dhidhiday arrimihii ka soconaya Azerbaijan. Dowladda Azerbaijan ayaa saraakiisheenii tegay, waraaqa u dhiibayay, way ogaatay oo ku tiri Soomaalidu way noo hiiliyeen, waa mahadsantihiin. Diblomaasiyiinta ayaa Horfadhi Media afkooda uga sheegay oo yidhi waxay nagu yidhahdeen warbaahinta iyo weliba dalka dadka Soomaaliyeed ee warbaahinta bulshada isticmaasha waxaan uga mahad celinaynaa siday isku ay garab taageen. Maxaa isku kengeeyey innaga iyo Azerbaijan? Isma naqaano, ma cilaaqaad diblomaasiyadeed hadda inoogu horeeyaa abid. Maxaa keenay? Waxaa keenay wax kale maaha, waa tawxiidka iyo maaragtay in bulshadii isku xidhmaso. Dalka Falastiin waad ogeydeen wixii ka dhacay, say Soomaalida u garab taagan tahay. Yemen Soomaalida say u garab taagan. Marka dareenkii dadka lama kala celi karo, dareenkii dadka lama kala celi karo. Taas marka madaxdii waxay rabaan inay ka jawaabaan, haddii kale godkooda biyo ugu soo gelayaan. Sidaa daraaddeed ayaa keentay horta yacni shararkan iyo inay isku soo dhawaansho muujiyaan iyo inay dalba dalka yirahdo waa u heelanaa iyo way ku garab taaganahay iyo waa kula soconnaa iyo waa kula jirnaa iyo yaan la isdilaalin iyo saas oo miidhan. Marka arrintaas waa yididiilo fiican, yididiilo aad iyo aad u fiican weeye, laakiinse yididiiladu ma aha, ma xoog badna, weliba dhinaca Carabta kama xoog badna, oo Carabtu ilaa ay qiyam weyn la yimaadaan oo ay fikrad fiican oo saxa la yimaadaan oo ay ka mid tahay inay lacag samaystaan, inay ciidan samaystaan, inay wadamada kale islaamka u ogolaadaan hoggaanka, inaysan xasadka, inay xasadka yareeyaan, inay maaragtay xukunka laftiisa dibciyaan oo dimuqraadiyeeyaan, oo aan ka wado inay xukunka dadejiyaan, dadka xukunka wax ka siiyaan oo ay xukunka ka dhigaan xukun yacni flexible oo flexibilitygiisu ay keenayso in qof walba qualification haysta uu xaq u yeesho, qoysas gaara aysan u xidhnaanin ilaa heerkaas. Laakiin way iska imaan doontaa taasuna. Marka weydidilo fiican baa la odhan karaa dhinaca diblomaasiyadda marka la eego. Haddii laisku soo dhadhawaadana, ugu dambeyn dadku way sii dhexgelayaan, dadku way isku safarada in la fududeeyo, fiisayaasha iyo dalkugalka in la fududeeyo ayay noqonaysaa. Laakiin mid ogow, waxaad ogaataa mar walba niyadda ku haysaa, ninkii wax ah ayaa wax loo ogolyahay. Sideedaba ogow, intaad dhulka taalid ee adigu is cunisid, nin isaga isku mashquulsan, Soomaali oo kale oo aan baasboorkiisu sharaf lahayn oo dalkiisu amni lahayn oo ayagu aan ismaqlaynin oo aan ciidan iyo dhistaan isku ogolayn oo xasarad iyo qabiil cunfi. Soomaalida Carabtu waxay u taqaanaa hal qabiil, Kenyaanka intaa inoo jira hal qabiil bay Soomaalida u taqaanaa. Balbalaayo waxay ka dhacday markaad Soomaaliya timaado unbaad waxaad ogaanaysaa in 50 qabiil iyo 100 qabiil laisku kala saarsaarayo. Adduunka kale markaad joogtana waxaa lagu yaqaanaa gobol yar, wadan yar oo faqiira oo isdilaya oo baaba'ay oo dad Soomaali la yidhahda ku nool yihiin oo cid kale ku noolaan oo 100% Muslim ah baa lagu odhanayaa, 100% oo dad Muslim ah, hal luqad ku wada hadla oo maaragtay wadan weyn ku dhaqan, laakiinse maxay tahay iswada haysta. Yacni waa runtiiba wax laga yaxyaxo, runtii aada looga yaxyaxo oo aan ahayn wax qofka bini'aadanka ee han kale ee doonaya inuu adduun wax la qaybsado, ee doonaya inuu ibni aadamku say u tartamayaan u tartamo uu runtii ku naaloo karo maaha, wuxuu ku naaloo karo maaha. Waayo hankeenna ayaad moodaa inuu limitation, inuu gidaar hortaagan yahay. Hankeenna wuxuu ku egyahay kursi yar, xildhibaan yar, gole deegaan yar, bahal yar, senator yar, madaxweynaha marka 4ta sanaa ka haysta, qabiilkayga miyaa, maamul goboleed ma leenahay, maamul goboleedkayga muxuu ka shaqee, intaas ku egyahay. Ragna muxuu haansanayaa? Wuxuu haansanayaa haddii adduunkanu xumaadaba oo meeshan laysku ballaayo inay dadkooda intay diyaarada ku guraan, dayax gacmeeda saaraan gabigoodaba, inay spaceka geeyaan oo spaceka meel ay ku noolaadaan ka helaan baa rag saaminaya. Rag waxay saaminayaan badda salkeeda, gunteeda, in gujisiyo sida guryahoo kale inta laga samaysto halkaa laga galo nuclearka iyo dagaalada dhaca. Dad waxay ku fikirayaan in ay ka fikiraan diyaarado intaad kasoo quraacato New York ka qadanaysid Muqdisho oo kale la sameeyo 3 saacadood, 4 saacadood soconaya, ayaa wiilal kula mid oo 4 bilood aan 40 bilood ku dhalan oo ku dhashay, yacni ku dhashay 9 bilood ay ka fikirayaan. Maxay ku dheer yihiin? Waxay ku dheer yihiin midnimada fekerka iyo aqoon ay raadiyeen ayay ku dheer yihiin. Marka qaybta saddexaad daawadayaal